Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamay. See layahay? Ma la fiican yahay? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa idiin waday? Buskudka yare quruxda badan ee simple-ka ah ee aad samaysan kartid foorno la'aan, maadaama ciidii Ciidul Adxa soo dhowdahay. Ilaahay caafimaad ha inagu gaarsiiyo kuwii ka faa'iidaysta ayaamkan inagu soo socday barakaysan, kuwii soomo Allah inaga dhigo, Allah kuwa uu ka aqbalo acmaasha Allah inaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaa idiin waday walaashiin maanta? Buskudka quruxda badan ee ujeediin ayaan idiin waday oo kuu qurxinaya miiska maalinta ciidda, oo waxaan kugu yiri maasha Allah, tabaaraka raxmaan, buskud aad iyo aad u macaan ah. Buskudkeena maxaan ka sameysanaynaa? Buskudkeena waxaan sameysanaynaa foorno la'aan. Waxaan u baahannahay buskudka shaaxa ee noocu doonaha ahaadee, buskudun adigu xaqa shaahiga ah oo ah buskudka bilaa macaanka ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan haystaa laba baako iyo bad, laba baako iyo bar ma la dhahaa, sorry, ama saddex baako, kolba intii aad doonto ayaad isticmaali kartaa. Waxaan u baahanahay butter oo Blue Bandkan aniga isticmaalaya, condensed milk iyo Nutella. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaas ayaan ka habaysanaynaa buskudkeena. Waxaba yaraatee dab galaya ama foorno galaya ama waxaan kugu yiri foorno lagu sameynaya maahan, waa hadda samee, hadda cun. Maasha Allah. Ka raali ahaada haddii codkayga maxay tooday uu hargab bay ahaaya, marka haddii codkayga fahmi weysaana ka raali ahaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Buskudka waa arkaysiin, waxaba yaraatee oo buskudaa jira dhexda kule maxay tooday shukulaato cad ku leh maahan. Kani waa ka oo saa buskud faaradka oo kale weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaba yaraatee macaana ma lahan. Waxaan u baahanahay laba baako iyo bar ilaa saddex baako oo buskudkaas ah. Marka waan shiidaynaa buskudka, waxaan ka dhigaynaa sidii daqiiqdoo kale, waa shiidaynaa. Maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa makiinadii aan ku shiidi lahaa, makiinadaas ayaan ku shubayaa, bacdeen waa soo shiidaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hal koob oo qaxwa iyo laba qidcadood oo buskudkana haddii la isla helaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan weeyaan. Aad iyo aad buu u macaan yahay. Idinkuna waa ila tijaabin doontaan, waa arki doontaan. Waan soo shiidaynaa, si fiican ayaynu soo shiidaynaa. Maasha Allah, laba qaybood ayaan u kala shiidanaynaa. Sayn usoo shiidnay waa arkayseen. Waxaan kasoo dhignay kaanama maaragtay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, bur oo kale. Haddana qaybta kalena sidaas oo kale ayaynu usoo shiidaynaa iyadana. Labada qayboodba isku meel ayaan kusoo shubanaynaa. Waxaan ilaa laba qaando, saddex qaando ayaan ka reebanaynaa. Waxaan uga reebanaynaa gacan bini aadan, marna wuu kaa jilci karaa, marna wuu kaa adkaan karaa, soo maaha? In case hadduu adkaado kale ayaan dib kaga darsanaynaa. Maasha Allah. Waxaan u baahanahay caanaha macaan. Haddaanad haysanin caanahan macaan, adiba guriga waad ku habaysan kartaa insha Allah. Sida loo sameeyo condensed milkigana Guriga loogu sameeyana insha Allah waa inoo soo gelinayaa. Maasha Allah, caanihii macaanaa ayaan kusoo darsanay. Haddana waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaando oo Blue Band ah. Maasha Allah, intaas ayaan si fiican ugu soo cajiimaynaa ama ugu soo xashaynaa. Waayo waxaan rabnaa sidii burkoo kale inuu u fidino, uu bur inoo noqdo. Maasha Allah, si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Maasha Allah, haddana waxaan kusoo darsanaynaa intii yareed buskudka ahayd aan la harnayna. Markaan si fiican isu dhex gelino. Maasha Allah, intaas ayaan si fiican isu dhex gelinaynaa. Haddii uu intaa ka badan haddana kaasii jilco oo maaragta dareento inuu jilicsan yahay oo kale, ama se aanu kuu fidsamayn oo kale, waxaad sameynaysaa, waxaad gelinaysaa ilaa 5 minutes, 7 minutes ayaad fridge-ka gelinaysaa. Markuu kuusoo yara adkaado ayaad fidsanaysaa. Waxaad marinaysaa wax yar oo Blue Band aad marinaysaa, warqadda waraqa shamciga la dhaho ama warqada zubda, qofba suu u yaqaano. Waan soo fidsaday, maasha Allah. Waxaan soo fidsaday buskudkeena aan soo habaysanay. Haddana waa isku sumaynaa inuu inaga kala dheeraado ma rabno buskudka. Marka hareeraha oo dhan ayaan wixii dhaadheer oo dhan ayaan ka goynaynaa. Maasha Allah, markaan isku soo sinay waxaan kusoo darsanaynaa Nutellada. Intaanad Nutellada ku darin ayaa waxaad sameynaysaa hal saac ayaad fridge-ka gelinaysaa hadduu jilicsan waayo. Haddii kalena hore intaad Nutellada ka marisid ayaad fridge-ka gelinaysaa. Maasha Allah, si fiican ayaan usoo wada gaarsiinaynaa Nutellada. Haba yaraatee si meel aan ka tegina malaha, waan kusoo dhammaynaynaa. Maasha Allah, markaan sidaa ugu soo wada dhammaysanay, waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa talaajadaan gelinaynaa, freezerka ayaan gelinaynaa. Hal waxaan u deynaynaa ilaa 20 minute. After 20 minute ayaan waxaan sameynaynaa, waan roll garaynaynaa ama waan duubaynaa. Marka yara adkaado buskudka uu noqdo sidii wax duubmaaya. Haddaad intaa ka badan u daysid, dhagax ayuu kaa noqonayaa, hadhow toolo kuuma duubmaayo. 10 to 15 minute, ilaa hadduu u bato 20 minute ayaad u daynaysaa oo aanu freezerkaaga xoog wax u qaboojinaynin. Waa arkaysa inuu soo adkaaday, maasha Allah. Haddana waan roll garaynaynaa.
Maasha Allah, warqadda ka reebi mayno. Warqadda haddana fridge-kan ku celinaynaa. Waan u baahana warqadda, laakiin si caqliyeysan ayaynu ugu soo laabanaynaa. Maasha Allah, waa arkaysiin, kolba qayb ayaan ku rool garaynaynaa. Si fiican markay isu rool gaarsiino na waa isku rool garaynaynaa. Waxaan sameynaynaa bahasha inay labadeeda afkeedu isku dhago ayaan sameynaynaa. Maasha Allah, si fiican markaan isugu rool garayno, waxaan sameynaynaa waxaan ku duubanaynaa warqadii. Haddana wixii dheeraad aynan u baahnayn waa iska jaraynaa. Labada dhinacna saas ayaynu uga giijinaynaa, waayo waxaan rabnaa afku inuu maaragtay aanu uu si giigsan oon kala daadsanayn ay noogu adkaato bahasha. Maasha Allah, haddana sagbadii ayaan ku celinaynaa, saas ayaan fridge haddana ku gelinaynaa. Fridge waxaad u dhaafaysaa 2 saacadood, hal saac iyo bar, kolba si aad time-ka ugu soo heshid. Markay ku adkaato ayaad haddana kala soo baxaysaa. Maasha Allah, waxaan kasoo saarnay haddana freezerka ayaan kasoo saarnay. Waxaan sameynaynaa warqadii aan ku duuduubnay ayaan ka siibaynaa. Maasha Allah, waa kaas, dhagax ayuu noqday saa ujeedaan. Waxaan usoo qaadanaynaa mindi adag marka, waayo xoog bay u baahantay inta si xooga loo kala gooyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa arkaysin saa u jarjaraayo. Saas ayaa u jarjaranaysaa, mindi xoogan ayaad ku googoynaysaa. Waa qeyb cadaan, qeyb shukulaato. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux weeyaan. Saa quruxda badan ayuu waxaan kugu yiri inoogu soo baxay buskudkeeni. Time badan iyo wax badan inagama qaadan, waana so easy, aad iyo aad baan u macaan yahay. Waxaan kugu yiri waa ka helaysiin, soo tijaabiya. Waxaan rajaynayaa inuu idin cajab geliyo. Insha Allah, dhowr wax oo foorno la'aan la sameysan karo sida buskudkan oo kale ayaan soo gelinaa, waayo dad badan ayaan foorno haysanin. Dad badan ay dhahay anaga foorno ma haysano, waxaan u baahanay waxyaalo oo buskudo oo bilaa foorno oo kale. Insha Allah, waxyaalo badan ood kaga maarmaysiin foornada ayaan soo gelinayaa. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.